Dhalinyarada kubadda cagta ee Puntland ayaa waxa ay ka cabanayaan horumar la-aan ka jirta garoomada Puntland. Warkaas waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jubba.
Wuxuu noo soo gabagaboobay bishii February, wuxuu noo soo gabagaboobay 23-kii oo maanta ah oo bisha March. Waxaa baxay, wuxuu ahaa 29 kulan baa la ciyaaray. Waxaa baxay jaalle 75 jaalle, waxaa roose baxay 9 roosa baxay intuu kulankan socday. Goolashii la dhaliyey waa 70 gool.
Dhowr toddobaad ayaa laga joogaa markii Garowe lagu soo gebagabeeyey koobka heerka saddexaad ee Serie C-da, koobkaas oo ku soo dhammaaday si fiican, iyadoo abaalmarino la siiyey kooxihii kaalimaha hore ka galay iyo shakhsiyaadkii abaalmarinada mutaystay intii koobkaasi socday. Ifafaalaha fiican ee ciyaaraha guduhu maaha mid ku kooban Garowe oo keliya. Magaalada Gaalkacyana waxaa ka socda koobabka heerarka kala duwan ee A iyo P. Waxaa ka socda kala iibsiga ciyaartooyga gudaha iyo kuwo laga soo iibsado waddamada bariga Afrika. Xiisaha ciyaaraha kubadda cagtu waa mid aad u sarreeya Puntland sannadihii u dambeeyey.
Waa horyaal is arag ah, 10 kooxood baa ciyaara, waa home iyo away, ama waxaa la ciyaaraa laba qayb. Qaybta hore soo dhammaatay. Sidaan la socona, Puntland waa markii ugu horreysay ama gobolkii ugu horreeyey oo horyaal noocaana laga qabto oo laba is araga. Dabcan 10 kooxood ayaa ciyaaraya. MS waxay ka mid tahay kooxaha heerka koowaad ee gobolka Mudug ee nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan 10 kooxood ee sar'aada. Waa koox weyn, waxay leedahay kamboonkan hadda ujeedaan, iskuul ka kooban, garoonka kubadda cagta ka kooban ee ay joogaan shaqaalihii tababarka dhan walba hadday noqon lahayd, ciyaartooyda qayb ka mid ay degan yihiin oo kamboonka ay u tahay. Marka sidaasay tahay, diyaargarow xoogan baa wadnaa.
Natiijo fiican ayaa ka soo laabatay ciyaaraha gudaha, balse dhallinyarada Puntland ee ciyaaruhu waxay ka niyad jabsan yihiin dayaca ka jira garoomada Puntland ee kubadda cagta, taasoo ay sheegeen in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland aanay waxba ka qaban garoomada kubadda cagta Puntland. Halkani waa garoonka kubadda cagta caasimadda Puntland ee Mire Awaare Stadium. Waxaa dhisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya Puntland oo 18 sano jirtay. Wax dayactir ah iyo horumarina kuma samayn garoonkan iyo kuwa kale ee Puntland.
Waxaa halkan la isugu yimi xafladan daahfurka oo sharafta badan. Waxaa la isugu yimi in la dhiso garoonka caasimadda Puntland ee Mire Awaare. Waxaa dhisanaya bay la tahay mahuraanka dadka ee degan iyo oo magaalada degan oo quruxdeeda iyo qiimaheeda raba. Hadda ka horna way ahayd in la dhiso, maanta waxa weeye waa late, waa wax dambe, waqti dambe weeye. Hadda ka hor baa la rabay in la dhiso oo garoonkaas uu muxuu ahaay si fiican loo dhiso. Waxaan u qabaa inuu la hagraday oo uu yahay muxuu ahay waqti dambe oo muxuu ahayo aada u liita. Haddana waxay tahay in meesha laga kaco.
Markii laga quustay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland inay la timaado qorshayaal ay ku horumarinayso garoomada Puntland, waxaa iskood isku xilqaamay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo hadda wada dhaqdhaaqyo muuqda oo lacaga loogu ururinayo dhismaha garoomada Gaalkacyo iyo Garowe oo hadda si fiican uga socda gudaha Puntland iyo dibaddaba. Lacagta ku baxaysa dhismaha garoonka kubadda cagta ee Garowe Mire Awaare Stadium waxaa lagu qiyaasay lacag dhan $500,000, waxaana qorshaysan in garoommadan laga dhigo kuwa la mid ah kuwa caalamka oo kale. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.